War deg deg ah: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaatay go'aan ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo u tanaasulay dalka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muujiyey bisayl iyo in ay ka go'an tahay in dalkan burbur aan dib loogu celin, wax kasta oo khilaafaad ahna xal laga gaaro. Madaxweyne Farmaajo wuxuu maanta soo bandhigay sida keliya ee dalka lagu badbaadin karo, isagoo ugu baaqay mucaaradka kale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tanaasul muujiyaan, dadkana loo turo. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka lama filaanka ah ee maanta uu qaatay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, kulankii ugu adkaa abid ayaa maanta Xalano ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh iyo mucaaradka waxay ku sigteen inay gacmaha iskula tagaan, iyaga oo dood kulul ka yeeshay arrimaha doorashooyinka. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta kulanka ka dhacay Xalane iyo waxa ay ku soo kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo weligiis ayaa la dhihi jiray waa tanaasul badane, nin u tura una naxariista shacabka Soomaaliyeed. Maantana go'aankan lama filaanka ah ee uu qaatay malaayiinta shacab ee Soomaaliyeed ayuu ka farxiyey. Go'aankaasi lama filaanka ah muxuu yahay? Aniga kula wadaagaya. Keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si xogtan aad u ogaato iyo go'aanka Farmaajo uu dalka ku badbaadiyey ee uu qaatay. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saar. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaatay go'aan lama filaan ah oo geesinimo ah, uuna kaga farxiyey shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale go'aankan waa mid tanaasul ah oo madaxweynuhu uu ugu tanaasulay qaranka ama dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisaba oo muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadal kula jiray dowladda Soomaaliya ayaa maanta wuxuu soo bandhigay ama uu muujiyey geesinimo iyo inuu yahay Waddani dhab ah. Wuxuuna madaxweynuhu ka tanaasulay qodobo badan oo dalka markaasi u roon ama shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Madaxweyne Farmaajo weligiisba laguma aqoonin inuu dantiisa gaarka ah ka shaqaysto. Mar kasta wuxuu ka shaqayn jiray dan guud. Sidoo kalena waa nin u naxariista shacabka, dalka u tanaasula, mar kastana qaranka wax dan u ah fiiriya. Lama mid ahan mucaaradka kale iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dantooda oo keliya fiirsada, shisheeyahana ku hoos nool oo wixii loo soo dhiibo dalka ka sameeya. Ninkan waxaas oo dhan ma aha, dabeecaddiisaba uma samaysna. Waa nin wadani ah, dadku jecel yihiin. Wuxuuna qaatay maanta go'aan geesinima. Go'aankaas muxuu yahay marka? Go'aankaas wuxuu yahay, Farmaajo wuxuu maanta ogolaaday in dalka qof iyo cod uu aado, isla markaana lagu celiyo dimuqraadiyadda, shacabka qofka ay rabaan ay doortaan. Laakiin hal arrin ayuu Farmaajo diiday. Arrintaas waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan laga wareejiyo qabashada, loona dhiibo guddi lagu kalsoonaan karo oo mucaarad iyo muxaafadba ay ku kalsoon yihiin, doorashadana laga dhigo mid dhextaal ah oo xalaal ah, islamarkaana loo wada siman yahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muujiyey maanta in dalkan uusan dagaal iyo burbur ku laaban karin, loona baahan yahay in qof kasta oo mucaaradka ka mida uu tanaasul muujiyo, islamarkaana qaranka uu u turo. Xasan Sheekh Maxamuud marka lama oga wuxuu samayn doono, maadaama Farmaajo tanaasulay, qodobo badanna uu qaranka dartiisa u dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga doorashadu uu rabo waa mid lasii ogyahay, qofka ku soo baxaya, qofka madaxweynaha noqonaya, ilaa xildhibaanka waa lasii ogyahay marka. Laakiin Farmaajo wuxuu yidhi doorashadaas Xasan Sheekh laga qaado, ha laga wareejiyo, diyaar ayaan u ahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, shacabka qofkay rabaan ha doortaan, laakiin xalaal ha laga dhigo doorashada, ha laga dhaafo kushubashada iyo musuqa. Dhinaca kale marka, maanta kulankii ugu adkaa abid taariikhda ayaa dhex maray mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xalana ayuu kulanka ka dhacay. Xasan Sheekh iyo mucaaradkan kale Ilaahay lay kala reebi karaa. Waa dad qoorta iskula jira, dagaal raba, horay usoo dagaalamay, wax kasta waa ka heshiin waayeen. Waxayna hadda kusoo kala tageen dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin isagu uu maamulayo doorashada. Xasan uu wadana wuxuu sheegay inuusan ka laaban doonin, guddiga doorashadana ay wadi doonaan doorashada, mucaaradkana waajib ay tahay inay isdiiwaangeliyaan, doorashadaasna ay ka qayb galaan. Haddii aysan rabin ha iska baxaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Marka warkiis waa cadiya Xasan, laakiin mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo dagaal ayay rabaan. Dhexda waxay usoo xirteen inay yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxay yihiin tusaan, awooddooda la soo baxaan, isla markaana tallaabo kasta uu qaado ay ka daba qaadaan. Marka xaaladda ma sahlan, waa adag tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkan Golaha Mustaqbalka waxay u muuqdaan dad shisheeye ku xiran, Imaaraadka labadooda hagaya iyo Turkiga oo dhinacan Xasan jira. Marka waa dad meelo kale iskala dagaalsan oo raba inay dalkan burburiyaan. Sida Farmaajo oo kale way samayn karaan, laakiin ma rabaan. Farmaajo muxuu sameeyey? Dalku u turay, waa u tanaasulay. Markuu xitaa uu madaxweynaha ahaa, isagoo raba qof iyo cod inuu qabta ayaa laga diiday, wuu iska dhaafay. Laakiin raggan kale ee Sheekh Shariif tiimkiisa iyo Xasanba naftirkiisa, dad dalkan inay u tanaasulaan raba ma aha. Waa dad raba in dalkan burburiyaan, ciidanka qaranka laayaan, sidoo kalena waddanka ay afgembiyaan ama dhibaato ay u keenaan. Soomaaliya hadda waa soo kabanaysay sanadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaa hadda muuqato inay ku burburayso gacanta mucaaradkan kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Xasana ugu daran, 4 sano iyo baruu joogaa dalka, wax uma qaban. 4 sano kalaa ka horeysay, 8 sano ka badanuu dalka maamulaya, 10 sano uu ku dhow yahay, wax uu dalka u qabtay ma jirto. Ilaa iyo hadda dadku hortaagan yahay si looga qaado xukunka ayaana la la'yahay. Maxay kula tahay adiga? Artidaada nala wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayn waxaan ka codsanayaa inaad share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas. Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka ah waaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana, uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaaye wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday? Maxaa loo diidaa? Maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado, ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisii uu ku darsado, uu qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya.
Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido. Dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan, maxaan ku ihahdaa, bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay, ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aan dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilan shucuubta adduunkaan ka mid nahay, inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib dagaalo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka laisku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax maaha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay, xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniinta ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meesheenna inaan joogno macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto, oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, Waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed, hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyayaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas. Ogaada, doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Haddou goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga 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 mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, Dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaanku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto waa sheegnaa. Siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay ma soo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldamin aan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalayna nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi laha, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha, oraahyada